Kelmad waxaan ka leeyahay dhalintaa kadeedane siyaasigu kicinaya, haddaan kaarta kale iyo kursidoon ku hoos jirin ama aan ku dayashiyo jinsii ka yeelyeelka caankiinu ku iman, kiisaskaa ka weynoo dadka lagu kacshaa jira, argagixiso kibirto kumanaan dishaa jira, amxaar yuubkii koroloo badda kuurayaa jira, maamuluu kiraysto abiikaba u geliyiyo kiiskii baddaa jira, dowladeenna keliyoo naga kicisay cadowgoo keebla yuurarkaa weli, dowladeenna keliyoo xabashkaa kibroo raba kulligeen inuu laqo ka difaacidiisii kaalmada u raadida, qarankaabis mooyee war miyaa kacdoon mudan? Waxaan ku kalsoonaha dhalinyarada Soomaaliyeed inaan maanta kacdoon iyo fikiro qaldan laga dhaadhicin karin. Madaxda dalka joogtana waxa ay ku suntan tahay hiil dhalinyaro. Waa raggii dhalinyarada waxbarayay markii nin kastoo carari kara qurbaha u cararayay, qoyskiisana u wadanayay. Dowladdiina waa tii ugu rooneed oo dhalinyarada wax u qabatay markii runta laga hadlo. Intaasoo macalimiinna way u shaqaalaysiisay, intaasoo ardayna wax way sii barayaan. Waa raggii teramkii hore furay oo ay joogeen Go to School, waa raggii sameeyey. Haddana intaasoo macalimiina qoraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa raggii hore wax usoo baro, iskuuladii jaamacadihii hergeliyeen, waa la yaqaanaa. Ragga siyaasiyiinta kaloo maanta kursiga kula tartamaya xaq bay uleeyihin inay la tartamaan, laakiin markii taariikhdooda dib loo raaco, dhalinyaro ay dab ku shubtaan maahane lama hayo dhalinyaro ay waxbareen. Waxaa taa usii dheer inay dhalinyarada dhaqan xumada samaynaya ay la dagaalamayaan, sidii u toosi lahayeenna ka shaqaynayaan. Magacaan dhalinyarada oo lagu celcelinayo oo dowladda u daran la leeyahay, haddii uu yahay kii duurka jiray oo afka Carabiga lagu oran jiray dhalinyarada, nimanka duurka ku jirana ay suurad xumeeyeen, khawaarijtu suurad xumaysay hadduu yahay, nacam, kaas way u daran yihiin oo ay dhulkay ka xoreeyeen. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u qaybsan yihiin kuwa dalka xoreysanaya oo argagixisada ka xoreynaya iyo kuwa taageeraya. Ugu dambeys waxaan leeyahay, xilligan la joogo kacdoon kasta oo aan looga soo horjeedin argagixisada iyo boobka Itoobiya waa baadil. Wasalaamu calaykum.